Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, cashiradeenii taxana ahaa, waxaan ka faa'iideysanay inaan saxano, inaan ratingkana saxan karno. Okay, computerkeeni checking markaan ku sameynay kadib, hadduu card drivekiisa oo card videogiisa fadhiyo iyo haddii uu fadhiyo, waxa weeye setupkii established inaan ku sameyno. Device managerkii wax halkan na haystaa ma jiraan. System and device baan click siinayaa, nadiif. Okay, maadaama nadiif uu yahay, waxyaaba yaryar baa ka maqan baa laga yaabaa. Okay, remote ila soco, device manager, device installation setting, system and protection. Ilaa iyo hadda waxaa on inoo ah CD. Marka waxaan weyneynayaa GB-ga uu leeyahay computerka. Okay, configuration baan ku sameyneynaa, ila soco. Marka creating partitionka sida loo abuurana hadda aynu tusiyaa. Restore point baan sameysanaynaa. Restore sida loo sameysto, sababtoo ah partitionkii baan soo baranay. Restore point waxa way computerkaaga inta aad rabtid inuusan ku dhaafin baa restore point laga sameeyaa. Magaca u baxsanaysaa marka intaa ma dhaafay. Window si walba kaaga dhaco, markaa kusoo shubato restore point buu ku leeyahay. Restore pointigaasa ka maamuli doontaa computerkaaga. Muxuu yahay restore point? See loo samaystaa? Creating baa dhahaysaa resport, macnaha restorekii pointigaas baa magac u baxsanaysaa, saa ayaana ku isticmaalaysaa, sababtoo hadhowdii haddii kugu soo shaqa kugu soo noqoto, wixii kugu jiray markaas kuma dhaafiyaan oo kaama baxayaan intii aad restore point namekii aa kaga dhigatay. Marka mar walba oo computerkaas window ku shubaysaan, waa inuu genuine ahaadaa. Kaa waa inuu ahaadaa genuine Microsoft. Ask for genuine Microsoft, kaas waa inuu ahaadaa. Haddii uu noqon waayo, ID numberka Windows activated iyo ID numberka ma helaysid, oo hadhowdii waxa weeye uu kugu soo noqonayaa. Computerada madoobaada shaashadahooda waxa keenayo marka horebaysan ahayn, marka hore aysan ahayn genuine, aysan ahayn. Kuwaan active ma aha. Marka okay, updatekiina active ma aha. Waa updatekii, check for update. Haddaad rabtid Windows ina update garayso, halkaana ka bedelaynaa. Updatekii wuu noo saaran yahay, laakiin ma update garaysno. Okay, waan baranay. Marka settingkii baan baranay, updateka saas aan usoo setting garaynaynay. Waxaan kaloo baranay sidii aan u sameyn lahayn restore point. Waxay yidhaahdaan restore haddaa ku samayso computerkaagii, wixii kugu jiray makaa baxayaan baa laga wadaa. Halkaan marka waxaan ka sameynaa rating. Waxay yidhaahdaan inaan rating ka sameyn karno. Rating wax kale lama yidhaahdo. Waxaa rating haddaa maqasho la yidhaahdo faylashan baa qalad oo ku jira, marka modified ku samey buu ku leeyahay. Okay, rebuild, dib u dhis. Haddii faylashaas dib loo dhiso, Windows rating buu sameynayaa. Marka Windowskaagii rating baa ku sameyneysaa oo waa qoreysaa halkan. Wuxuu kuu saxayaa marka graphicgii, wuxuu saxayaa saxmayo memorygii, ramkii, processkii intuu ahaa iyo primary diskigaagi oo ahaa qeybta koowaad ee diskigaaga koowaad. Tiny Windows Media Decoding. Okay, ratingkii waa uu diiday. Click Windows help, halkaasaa dooranaysaa. Marka fadhiga aad soo fariisisay ayaa dib usoo saxaysaa, way toolskii uu lahaa. Okay, iyadoo cashiro fara badanna aan soo qaadanay oo hadda tallaabo tallaabo aan u qaadi doono casharadeenaani. Marka waa fahnay maxaa ka qaldan computerkeena, waan arkaynaa ee qaldan oo soo baxaya. Marka halkan waxaan ku ogaanaynaa performanceska shaqada uu qabanayo iyo resourceska iyo monitorka kulli say u shaqeynayaan baan halkan ku baranaynaa. Iyadana waxaan maanta dib u eegis ku sameyneynaa shaqadii aan qabanay, inay shaqo saxsan tahay iyo inaysan ahayn. Halkan fadhigii dhan waye wixii available-ka ah iyo wax kalaba, physical memory-ga Waxaasoo dhan buu kuu sheegayaa. Okay, asaa mid walba weydiinaysaa, asaana kuu sheegaya dhaqdhaqaaqa shaqada say u socoto, CPU-gaagii, memoryga, diskiga inuu shaqeynayo. Intaba halkaasaan ku ogaanay. Shaqadoodii way qabsanayaan, wayna fiican yihiin. Sidaa darteed cashirkeenan aan ugu talagalay ardayga inuu kula socdo keliya, aan ugu talagalay inuu kula socdo keliya performance computerka iyo siduu u shaqeynayo, ama ratingka sidaan u saxan karno, inaan rating samayn karno. Halkaasuu noogu ekaanayaa. Kadib markaan feelasha qaadad ka saarno, halkaan rating baan ka sameyneynaa. Okay, cashiro kala duwan baa noo soo socdo. Marka advancegii halkaan uu noo wadaa weli. Marka waxaan dhahayaa select garey buu ku leeyahay, ma select gareynayo, cashirka laha sugayo. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kan waxaan ku sameyneynay computerkii dib u eegis keliya.